يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
حلقة تحتسي البهاء وتسقي مسجدا تنتشي به الجدران. يا أبي كلما سرى همس.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Weli waxaan ku jirnaa Suuratu Ruum. Waxaa noogu soo dambeysay Ilaahay subxaana wa tacaala oo mathal cajiib leh oo aad iyo aad u qiimo badan naga tusay nafteena in shirkiga Ilaahay laga hufo subxaana wa tacaala. Waxaan nafteena u ogolaan weynay in Ilaahay loo qaado ma aha subxaana wa tacaala. Addoommada idinka aad leedihiin buu yidhi Ilaahay, ma jeclidiin inay wax idinla maamulaan, ma jeclidiin qasnadaada inuu maamulo, ma jeclid xaaskaaga inuu kula maamulo. Say ku suuro gashay Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa inaad wax ula wadaajisaan ood ka dhigtaan sidii ayagoo markaa maamulka la leh. Xaaladda noocaasaana loo soo diiday. Wejigaaga ku og baray rasuulka Alla iyo qof kasta oo ay ka suuro gasha in lala hadlo diinka, idinkoo xaniifiin ahoo ka soo leexanaya adyaan kasta oo baatil ah. Taasi waa fidro Ilaahay. Rabbi wuxuu ku amaamudaa ee uu ku abuuray subxaana wa tacaala dadka oo dhan. Ma jirta beddel la beddela khalqiga Ilaahay. Taasi waa diin qayim ah, laakiin dadka badankooda ma oga. Idinkoo soo noqonaya Ilaahay xaggiisa, Rabbi ka cabsanaya, salaada hagaajiya, ha noqonina mushrikiin, ha noqonina min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca. Ha noqonina kuwii buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala kala go'go'ay, kala qaybqaybsamay, diinkii ku kala go'go'ay, shiyac iyo firqo iyo qaybo kala noqday, xisbi walba waxa agtiisa ahaaday ayuu markaa ku farxaaye. Taasaa noogu soo dambaysay wa idaa massa annaasu durrun, wa idaa haddii ama goortii massa uu taabto annaasu dadka durrun dhib, dacaw rabbahum, way tuugaan oo waxay tuugayaan Rabbigood. Dacaw waxay tuugayaan oo ay aad iyo aad u baryayaan rabbahum Rabbigood, muniibiina xaal ayihiin kuwii noqonaya ilayhi Ilaahay xaggiisa u soo noqonaya. Thumma intaa ka bacdi idaa adaaqahum, haddii uu dhadhansiiyo. Thumma intaa ka bacdi idaa adaaqahum, haddii Ilaahay xaggiisa uu ka dhadhansiiyo, oo haddii uu dhadhansiiyo Alla subxaana wa tacaala minhu xaggiisa raxmatan naxariis, idaa fariiqun koox oo minhum ayay ka mid ah birabbihim Rabbigood ayay yushrikuuna u shariig yeelayaan. Ilaahay ayay u shariig yeelayaan subxaana wa tacaala liyakfuruu, sababtuna waxay tahay inay kufriyaan darteed bimaa aataynaahum wixii aan siinay. Fatamatacuu, raaxaysta marka, fa sawfa taclamuuna, dib dambaad ka ogaan doontaane waxa idinku dhaca iyo sida xaalku noqda gadaal dambaad ka ogaan doontaane, raaxaysta buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaana loo tilmaamayaa insaanka dabci xumida lagu yaqaano ilaa qofka iimaanka leh maahane. Rabbi wuxuu tilmaamayaa insaanka haddii dur iyo dhib taabto, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaan uu ugu talagalo inuu taabto, haddii uu ugu talagalo inuu taabto dhib iyo waxyaabo kale, inuu Ilaahay tuugayo subxaana wa tacaala. Wa idaa massa alinsaanu Insaanka haddii uu taabto durun dhibaato, dacaw rabbahum. Wa idaa haddii ama goortii massa uu taabto annaasu dadka, haddii uu taabto buu yidhi Ilaahay durun dhibaato iyo wax mashaakil ah, dacaw way tuugayaan rabbahum Rabbigood ayay tuugayaan, muniibiina xaal ay yihiin kuwii noqonaya, kuwii noqonaya waaye oo ilayhi Ilaahay xaggiisa u soo noqonaya. Humma intaa ka bacdi idaa adaaqahum hadduu dhadhansiiyo, haddii la dhadhansiiyo oo Ilaahay xaggiisa laga dhadhansiiyo, thumma intaa ka bacdi idaa adaaqahum haddii uu dhadhansiiyo Alle minhu xaggiisa raxmatan naxariis uu ka dhadhansiiyo, idaa fariiqun fariiq iyo koox oo minhum ayay ka mid ah birabbihim Rabbigood ayay yushrikuuna wax la wadaajinayaan. Ilaahay ayay wax la wadaajinayaan oo ay cibaadada wax kale ugu darayaan subxaana wa tacaala. Rabbigood ayay shirki u samaynayaanay cibaadada la wadaajinayaan oo waxyaabo Ilaahay la mid ah ayay samaynayaan, asnaam iyo waxyaaba noocaasoo kale ayay aadayaan. Laakiin dhibaato iyo xanuun iyo jiro iyo masaa'ib kale haddii la taabsiiyo oo insaanku uu taabto, caawa dhan wuu qaylin, Rabbi buu u soo laaban, Ilaahay ayuu baryayaa subxaana wa tacaala. Intaa ka bacdi haddii Ilaahay uu dhadhansiiyo xaggiisa naxariis oo dhibkii iyo durkii laga qaado, idaa fariiqun waaba koox oo minhum ayay ka mid ah birabbihim Rabbigood ayay yushrikuuna u shariig yeelayaan, liyakfuruu. Xaaladaasna waxay tahay waa inay kufriyaan darteed bimaa aataynaahum wixii aanu siinay. Fatamatacuu, ayagii baa lala hadlayaa haddana raaxaysta buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Haddiiba kufri laydinka celin la'yahay oo Rabbigiin aad ku kufrinaysaan oo nimcadii laydiin siiyey meeshaad Ilaahay ugu mahad celin lahaydeenba aad keenteen inaad Rabbi subxaana wa tacaala ugu shariig yeeshaan, idan sameeya inaad raaxaysataan. Horay ayaan u soo marnay in takfuruu fa ina Allaaha ghaniyun cankum, haddaad kufrisaan Ilaahay wuu idinka kaaftoomaa, khani buu xaggiina ka yahay, uma baahna cibaadadiina, waxay u siyaadinaysaa ma jirto. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, addoommadiisase gaalnimo uga kaafirnimo ugama raali noqdo. Wa in tashkuruu yardahu lakum, haddiise aad shukrisaan nimcadii Alle idinsii aad ku shukrisaan, xanuunka iyo durka idinqabta aad sabirtaan, yardahu lakum, raali buu idinka noqon. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, naf dembowdayna naf kale dembigeeda ma xambaarta buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Sidoo kale waan soo marnay insaanka haddii dur taabto dacaa rabbahu muniiban ilayhi, intaa ka bacdi haddii inta laga qaado dhibkii loogu bedelo nicmatan minhu nasiya maa kaana yadcuu ilayhi min qabl, waaba iloobayaa kii shalay qaylinayay ee xanuunkii ka cawanayay ee rabbigii u qaylinayay oo Alla i caafi lahaa maba ahanba. Waa haddii nimco la siiyo. Wajacala lilaahi andaadan, Ilaahay buu andaad u samaynayaa liyudila can sabiili. Qul tamatac bikufrika qaliilan, in yar gaalnimadaada ku raaxaysa buu dhahay Ilaahay. Fatamatacuu, raaxaysta buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala. Fasawfa, dib dambe ayaad taclamuuna u ogaan doontaan wixii aad samayseen ciqaabkiisa, cirubximida ka imaanaysa, dhibaatada ka imaan doonta, dib dambaad ka ogaan doontaana. Waayahay raaxaysta. Raaxaysta waxaa loola jeedaa bacdamaa aad diideen inaad xaqiiqda aad la timaadaan, wixii Alla raali ka noqon lahaa iyo wixii Ilaahay idinku jeclaan lahaana aad diideen. Nimco haddii laydin siiyena aad Rabbi u shariig yeesheen, dur iyo dhib hadduu idin taabtana aad qayliseen ood cawaadeen, sababtuna ay tahay waxa aan idin siinayn nimcada iyo caafimaadkii wanaagga inaad ku dul kufrisaan oo meeshaad ku shukrin lahaydeen cibaado iyo diin Alla aad ku raaci lahaydeen aad ku kufriseenoo macaasi iyo wax alla dida aad u raacdeen. Fatamatacuu, idan raaxaysta waayahe. Fasawfa taclamuuna, dib dambaad ka ogaan doontaane. Amase anzalnaa, am anzalnaa ma dejinay calayhim korkooda sultaanan, xujo miyaanu ku soo dejinay? Fahuwa.
Kaasoo yatakallamu ka hadlaya bimaa kaanuu wixii ay ahaayeen bihi maagaa yushrikuuna kuwa la wadaajiya Ilaahay cibaadada, kuwa u shariig yeela ay ahaayeen. Xujo tilmaamaysoon ku soo dejinay miyaa jirta buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. War maxaa ku kalifay inay nimcada Alle ku kufriyaan? Maxaa ku kalifay inay Ilaahay ugu shariig yeelaan? Ma waxaa jira sultaan? Ma waxaa jirta xujo? Ma waxaa jirta baraahiin? Ma waxaa jira kutub aan u soo dejinay oo u sheegaysoo ka hadlaysa inay shariig yeeli doonaan ama ay shariig yeeli karaan? Taana ma jirto. Am anzalnaa, ma waxaan dejinay buu yidhi Ilaahay calayhim korkooda sultaanan, xujo miyaanu ku soo dejinay? Xujo miyaan ku soo dejinay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa ma jirto. Fahuwa kaasoo yatakallamu oo hadlaaya oo kuwa u hadlaaya ahoo amase ka hadlaaya bimaa kaanuu, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi maagaa yushrikuuna kuwa ugu shariig yeela Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxyaabahay Ilaahay ugu shariig yeelayaan waa xujo u tilmaamaysa maa jirtaa? Ayaduna ma jirto. Macnaha xaaladaana wax sugan oo jirtaa markaa ma aha. Wa idaa adaqnaa, haddaanu dhadhansiino annaasa dadka raxmatan naxariis, farixuu way farxayaan bihaa naxariistii bay ku farxayaan. Wa in tusibhum hadday asiibto sayi'atun xumaan oo bimaa sababteeda ah qadamad ay hormarisay aydiihim gacmahooda, idaa hum waaba ayagoo yaqnatuuna quusanaya buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Insaankan dabciga iyo dabeecadda xunaa weli laga hadla, midka Ilaahay diinkiisa ku taagan ma aha. Ka kale iimaanka leh waataan soo tilmaanay nebigu yidhi cajaban liamri lmu'min, qofka mu'minka amarkiisa cajiib iyo yaab leh, amarkiisoo dhan waa khayr buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Axad wixiisoo dhan khayr noqdaa ma jira ilaa mu'minka maahane. Haddii dhib asiibo oo xaalad darroo dhibaato asiibtana waa sabrayaa, khayr bay u noqonaysaa. Haddii xaalad sarraa ahoo farxad badan ay asiibtana waa shukrina, markaasay khayr u noqotaa. Idan ma jiro qof wixiisa oo dhan khayr noqdaa ilaa mu'minka maahane. Qof haddii caafimaad la siiyey khayr u noqotay, haddii la jiri siiyey khayr u ah, haddii la faqriyey khayr u ah, haddii rakhay barwaaqo la geliyey khayr u ah, maba jira ilaa mu'minka maahane. Tiibuu Ilaahay tilmaamayaa wa idaa haddii adaqnaa aan dhadhansiino annaasa dadka raxmatan raxmad iyo naxariis, waa caafimaad, waa xoolo, waa cilmi, waa wax uun wanaag ah, farixuu biha way farxayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa in tusibhum haddiise ay asiibto sayi'atun xumaan, xumaanta asiibaysaa ma aha wuxuu Rabbi ku dulmiyey, waa bimaa qadamat aydiihim waxay gacmahoodu ku hormarsadeen, waa dembi ay galeen, waa diin allay ka fogaadeen, waa waxay ayagu gacmahoodu ku kasbadeen. Wanaagga Ilaahay qofka fadli dheeraadkiisuu ku siiyaa, amaa dhibaatada qofku lama saaro ilaa wuxuu gacantiisa ku kasbaday maahane. Waayo Ilaahay laa yadlimu nnaas, dadka ma dulmiyo. Dhib kasta oo kugu dhaca waa waxaad gacmahaaga ku kasbatay, waa waxaad adiga shaqaysatay, waa wax adiga sabab u ah. Wa idaa adaqnaa haddaanu dhadhansiino annaasa dadka raxmatan farixuu biha way ku farxayaan buu yidhi Ilaahay. Way boodboodayaan, damashaad bay samaynayaan, invitation bay bixinayaan, xaflad bay bixinayaan, way ciyaarayaan, muusigay garaacanayaan. Xaaladoodu waa sida, waa insaanka dabciga xun. Wa in tusibhum haddiise ay asiibto sayi'atun xumaan oo bimaa qadamat wixii ay horumarsatay xataa ah aydiihim gacmahooda, idaa hum yaqnatuuna waa kuwii quusanaya. Nimco Ilaahay oo dhan bay ka quusanayaan. Rabbii ahaananii baa taala, Rabbi waa inacay, Ilaahay waa i duleeyey, Ilaahay waa i iloobay, Ilaah intuu iga bixiyey, Ilaahay baryaan waa ima soo jeedo. Waxyaabo fara badan oo noocaasoon wanaagsanayn Rabbi in lagula khitaaboo lagula hadlo yay la imaanayaan. Nimco ma taabatay, kama seexan kartid caawa. Wanaag ma heleen, farxadiisa lama joogi kartid. Waa tamrax, waa farxad gudub ah, waa mid Ilaahay midka uu diiday ah, waa midkii dadka gobolka mida laga waaniyey ee Qur'aanku tilmaamay laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Faraxu hadduu yahay farax qofku farxo asoo nimco alla muujinaya, asoo shukrigii muujinaya, nimcada alla alla sii u adeegsanaya khayrkii wanaagga, dhib kuma jiro. Laakiin midka farxaddee la diidayo waa midka tamraxa ah Waa midkaan soo marnay, waa nimanka ahlu naarka meesha lagu yiri waxaad ahaydeen kuwa farxa iyo wabimaa kuntum tamraxuun, kuwa faraxa ku xadgudba oo faraxa wuxuu keeni jiray inay sameeyaan waxyaabo Ilaahay diintiisa looga baxayo, waxyaabo macaasi ah, waxyaabo Ilaahay aan raalli ka ahayn, waxyaabo shayaadiinta farxad gelinaya, xaalad fara badan oo noocaas ah. Farxaddii baad maqlaysaa maanta, markaasaa hobolo walba iyo mtaqaanaa halyeeyad kasta iyo tu kastoo cod baxsan baa meeshii laysugu keenaa, markaasaa la damaashaada, waa arooskiisii, waa farxadiisii. Xaaladda noocaasa wax wanaagsan ma aha. Haddii Rabbi raxmad dhadhansiiyo insaanka waa farxayaa. Wa in tusibhum, haddayse asiibto sayi'atun xumaan oo bimaa weliba ah sababteeda qadamad aydiihim, gacmahoodu ay u hormarsadeen oo ay samaysteen oo waxay ayagu galabsadeen ah, idaa hum yaqnatuuna, markaasay quusanayaan. Laakiin mu'minka maxaa lagu yaqaan? Hadday raxmad asiibtana waa farxayaa, laakiin Rabbi buu ugu shukrin. Haddii sayi'a ay asiibto weliba og inuu gacmihiisu ku hormarsaday, ma quusanayo, Rabbi ayuu haddana istikfaar weydiisan, Alluu usoo laaban, Ilaahay buu subxaana wa tacaala weydiisanaa wax allaala wixii khayr iyo wanaag uu ku gaari lahaa. Waxay la mid tahay walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Waa dhadhansiinaynaa cadaab yar intaan cadaabka weyn la gaarin. Intaa waxaan ugu talagalnay inay soo rujuucaan, inay Rabbi usoo laabtaan, inay towbad la yimaadaan, inay Rabbigood usoo istikfaar weydiistaan. Saasaan ugu talagalnay. Wa idaa adaqnaa, haddaan dhadhansiino annaasa dadka raxmatan, raxmad iyo naxariis, farixuu bihaa, naxariistaabay ku farxayaan. Wa in tusibhum, haddiise ay asiibto sayi'atun xumaan oo bimaa ah qadamad ay hormarisay aydiihim gacmahooda, idaa hum waaba ayagoo yaqnatuuna quusanaya. Awalam yarow, miyaysan arkaynin ana Allaha Ilaahay yabsutu, inuu yahay macbuudka fidiya alrisqa, risqiga u fidiya liman yashaau, qofkii uu doono, wayaqdiru, Ilaahay wuu ciriiriyaa qof hallaala qofkuu doonana waa ku ciriiriyaa oo risqiga Ilaahay baa qaybiyaa. Wallaahu yabsudu, wallaahu Ilaahay waa laabaa, yaqbidu wayabsut, qofkuu doonana waa ku ciriiriyaa, qofkuu doonana waa u furaa. Looma fiiriyo jacayl iyo naceeb Ilaahay, balse waa mixni imtixaan. Qolana Ilaahay wuu ku ibtileeyaa faqriga, qolana waxaa lagu ibtileeyaa barwaaqada, waxaa lagu ibtileeyaa taajirnimada. Saa darteed Ilaahay qof allaala qofkuu doono oo addoommadiisa ka mid ah waa u fidiyaa risqiga, waa loo waasiciyaa, meel kastaa laga siiyaa. Idan risqi marka la leeyahay lacag keligeed ma aha. Caafimaadku waa risqi, awlaaddu waa risqi, maalku waa risqi, waxyaabaha qofka la siinaya waa risqi. Awalam yarow ana Allaaha, arki maayaan miya Ilaahay yabsutu inuu yahay Allaha fidiya alrisqa, risqiga liman yashaa, qofkii uu doono, wayaqdiru, waa ku ciriiriyaa Ilaahay qofkuu doono. Inna fii daalika, arrintaana la aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin, qoom bay ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yu'minuuna rumaynaya, qoom Ilaahay aaminaya oo rumaynaya, calaamaad iyo aayaad bayinaada ugu sugan. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala risqigana inuu fidiyo cid allaala cidda uu doono, uu ku ciriiriyo Ilaahay cid allaala ciduu doono. Qof maanta haystaa laga qaadaa, ku aan haysan baa la siiyaa, kuwaa lasii wada siiyaa dhammaan, qofbaa faqriga loogu wada dhammeeyaa. Say noqota Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay xaaladda inay tahay ayaam oo dadka lagu dhex wareejiyo. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalin guusha adaa iskale, maalin waa lagaa leeyahay, maalin caafimaadka adaa leh, maalin qof kalaa iskale, maalin risqiga adaa laguu fidin, maalin dad kalaa loogu wareejinayaa. Idan Ilaahay yabsudu risqa liman yashaau, qofkii uu doono waa u fidiyaa, wayaqdiru, Ilaahay wuu ciriiriyaa oo wuu ku ciriiriyaa liman yashaa. Inna fii daalika, arrintaa la aayaatin, aayaad baa ku jira, liqowmin yu'minuuna, qoom rumaynaya markaa ugu jirtaa. Ee Ilaahay saa iskama yeele, waa cibro lagu aqoonsado, waa arrin lagu fahmo. Waa ujeedaa dadkii shalay kor jira Ilaahay hoos keena maalinta dambe, dadkii hoos ahaabaa kor la keena. Kii shalay xoolaha iyo hantida haystay ee la dawarsan jiray loo imaanayo loo shaxaad tagaayay, yaa maanta shaxaad tegaya asagana. Ilaahay wuxuu ugu talagalay arrintaa aayaad, calaamaad lagu fahmo oo.
Oo lagu aqoonsado awooddiisa iyo waxyaabo badan oo Ilaahay aayaadkiisa ah yay ugu jirtaa. Laakiin liqowmin yu'minuuna, qoom rumaynaya buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, qoom rumaysan oo raacaya oo ku dhaqmaya oo fahmaya Ilaahay awooddiisii aayaadkiisa ayay markaa ugu jirtaa. Ee fa aati sii dalqurbaa, qaraabada midka u saaxiibkaa, xaqahu xaqiisa sii, waalmasaakiina waalmiskiina, miskiinkana xaqiisa sii, wabna asabiili, jidka ininkiisana ama ibni sabiilka waa musaafirkee, asagana xaqiisa sii. Daalika buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, kiinaas baa khayrun u khayr badan liladiina kuwii u khayr badan yuriiduuna doonahayay wajha Allaahi, Ilaahay wejigiisa. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuflixuuna, waa kuwa markaa liibaanaye. Aaway qaraabadii, aaway masaakiintii, aaway ibni sabiilkii, intaba xaq bay nagu leeyihiin, xaq cajiib badan bay nagu leeyihiin. Qaraabada xaq bay kugu leeyihiin. Adiga bax oo shaqayso ama dhoof oo lacag soo hel, qaraaba goys ha noqonin, taleefanada yaan la dansanin. Wax allaala wax laydinkaga baahdayd awoodi kartaan ummadda u qabta. Wax allaala waxaad u samayn kartaan xataa kelima tayib ah waa sadaqee, dadka u isticmaala. Qaraabadu xaq bay nagu leeyihiin. Waxaa moobeelada iyo taleefanada laga badbadashto inta layska daayo in badan ha la ogaada waa qaraabe. Waayo qaraabadu Ilaah wuxuu ka dhigay dadka aad iyo aad in loo ilaaliyo uu nagala dardaarmay. Mar allaala marka raximka la abuuray ama qaraabadu hoosguntiga allay ku dhegtay baa la yidhi, ayadoo cabaadaysa, ayadoo goysma ka cabsanaysa, oo ay dhahday inta Raxmaanka carshigiisay hoos tagtay, Rabbiyow makaankan waa makaankan kaaga magangelaya goysmo. Markaasuu Ilaahay ku yiri, raximay raalli ma ku noqonaysaa inaan gooyo kii ku gooya, xiriiriyana kii ku xiriiriyaa? Ayada iyo hooyadeed islama hadlaan baad maqlaysaa, habaryarteed iyo iidaa la kala qabtaa oo la kala celiyaa, adeerkiis iyo asaga waa weji isku arkaan ma laha. Xaaladda noocaasuu Ilaahay diidaya subxaana wa tacaala. Waxaa la tilmaamayaa oo nala leeyahay qaraabada xaqooda siiya. Maalinta qiyaamo marka la tago oo siraadka la gudbaayo, labada dacal ee siraadka ammaanada ee raximka la istaajiyaa ama qaraabada, labadooda kii dayacay way qabtaan wayna ku tuuraan naarta, kii labadooda hagaajiyana wuu samata baxaa waana badbaadaa. Yaa jecel in ajil cimrigiisa la dheereeya buu dhahay nebiga, risqigiisana loo waasiciyo. Labadaa qofkii jecel ha xiriiriya raximkiisa. Xaaladaasaa wuxuu ku dardaarmay rasuulka arrin aad iyo aad markaa u weyn. Marka qofka muslimka ah waxaa la leeyahay sii midka qaraabada u saaxiibkaa xaqiisa. Idan xaq inuu kugu leeyahay yaa meesha laga fahmaa. Meeshuu Alla noogu tilmaamaya subxaana wa tacaala, fa aati sii dhalqurbaa, dhawaashaha midka u saaxiibka ah, qaraabada midka u saaxiibka ah, xaqahu xaqiisa si uu kugu leeyahay. Wax allaala waxaad u kari kartood u awoodi karta u qabo, waxaadan u awoodi karin hadal fiican kula hadal. Saa darteed baa Ilaah tilmaamay qowlun macruuf, hadal fiican iyo maqfiro dhaafid ah yaa ka khayr badan sadaqo adi iyo dhib markaa la raacsiiyey. Kelimada tiibkee wanaagsan waa sadaqa buu dhahay nebiga laftigeeda. Idan qaraabada xaqooda siiya. Yaa soo haray? Walmiskiina, miskiinkana xaqiisa siiya. Miskiin waa qof aan waxba haysanin ama wax haysta oo dhaqdhaqaaqa, laakiin wixiisu ay ku filan yihiin. Faqiir iyo miskiin marka waxay ka mid yihiin labadaba dadka Ilaahay tilmaamay in sakaadka la siiyey sadaqada, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Idan faqiir iyo miskiin maxay ku kala duwan yihiin? Faqiir waxaa la yidhahdaa qofaan waxba ka dhicin, waxuu haystaa ma laha, wuxuu cuno gurigiisa ma yaalo, waa faqiir. Maskiin laakiin waa qof dhaqdhaqaaqaya, waxna haystaa, laakiin wixiisaan ku filnayn. Waata Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala safiinadii iyo doontii Nebi Muuse uu duleeliyey, Khadirna Nebi Khadar uu duleeliyey oo alwaaxuu ka fujiyey, Muusena uu yidhi maxaa saas u yeeshay? Waa dad lacag la'aan nagu soo qaadaye, doontooday nagu soo qaadeen, ma u qasaday, ma fujisay, dhibkan maad gaarsiisay? Xaaladaas ayuu tilmaamay. Waata Khadir markii dambe uu u fasiray Muuse, waxyaabaha loogu fasiray waxaa ka mid ahaa ama asafiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr, waxaa iska lahaa masaakiin badda ka shaqaysata.
Waxaa laga fahmayaa inay ahaayeen koox dooni ku shaqaysato ay haysteen, koox inay ahaayeen doon ay ku shaqaystaan bay lahaayeen, laakiin kuma filna. Maskiinna waa lagu tilmaamay. Ama asafiinatu fa kaanat limasaakiin, masaakiin baa iska lahaa, yacmaluuna fi lbaxri, badday ka shaqaysan jireen. Doomaha waxaa jiray boqor daalim ah oo doontii ceeb aan lahayn wuu boobi jiray ayadoo dhan, ama canshuur buu ka qaadi jiray. Faaradtu an aciibaha wa kaana waraa'ahum melik ya'khudu kulla safiinatin qasba. Doon kastoo saalixad ahoo fiican oon ceeb lahayn boob buu ka qaadi jiray, ama ayadoo dhan buu qaadan jiray. Waxaan rabay buu yidhi doonta wiilashan masaakiinta ah wax kale ku shaqaystaan ma laha, ayada laftigeeda ma kaafiso in alwaax intaan ka fujiyo boqorka intuu yimaado eego ama shaqaalo uu soo dirsado, kadib ay arkaan doontu inay ceebaysan tahay, kadibna loo dhaafo, waa loo badbaadinayay. Idan miskiinkaasaa la yidhaahdaa. Faqiirsa waa eber. Saa darteed buu rasuulku xadiis ku yidhi laysa almiskiin, miskiinka dhabtaa ma aha midkay timir iyo laba timir celiso, hal luqmad iyo laba luqmad midkay celiso, laakiin miskiin waa midka cafiifkee dhowrsan ee aan dadka weydiisan, haddana baahan, aan la fahmaynin, ee dharkiisu cad yahay. Maskiinka kaasuu ku tilmaamay. Ka dawarsadee tuugsada laftigiisa waa miskiin, laakiin maskiinka xaqiiqda ah ay diintu ammaantay kaas ma aha. Waxaa celisa hal timir iyo laba timir, albaab buu soo istaaga, gacantuu taagana, hal canjeeraa la siina, hal timiraa la siina, wuu baxayaa. Midka ay timir iyo laba timir iyo luqmad iyo laba luqmay celiso ma ahan buu dhahay maskiinka xaqiiqda ah ay diintu ammaantay. Laakiin maskiinka xaqiiqdaa kee waaye? Maskiinka xaqiiqda ah wuxuu ilaah nebigu ku tilmaamay midka dhowrsan, haddana baahan, haddana aan la fahmayn. Hadday dadku fahmi lahayn way ku sadaqaysan lahaayeen, waxbaa la siin lahaa. Faqiirkuna waa sida aan soo tilmaanno, waa midaan waxba ka dhicin. Wax tijaara ma geli karo, wax ganacsiya ma geli karo, adduunka kuma safri karo, meel uu aadi karaa ma laha. Sida ilaahay kitaabkiisuu ku tilmaamay lilfuqaraa aladiina uxsiruu fii sabiili illah, jidka allay ku xabisan yihiin, laa yastatiicuuna darban fi lardi, ma awoodi karaan garaacid ay dhulka garaacaan. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa, jaahilku wuxuu u maleeyaa dad taajir ah, waa min atacafufi, dhowrsanaanta darteed. Tacrifuhum bisiimaahum, calaamaadkoodaad ku aqoonsanaysaa. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, ilxaaf ahaan uguma celceliyaan dadka. Wuu baahan yahay, waa gaajaysan yahay, isii ku dhihi maayo. Qofka muslimka marka waxaa la rabaa inuu indheergarad noqdo, qofkaasi uu ogaado xaqiisana markaa siiyo. Fa aati sii dhalqurba, qaraabada midka u saaxiibka ah, xaqahu xaqiisa sii, waalmiskiina miskiinkana sii, wabna asabiili musaafirkana sii. Musaafirku waa miskiin baa la yiri, xataa suldaan ha noqdo. Waddankaaga waddan aan ahayn markaad joogto waxaad tahay maskiin, waxaad tahay qof dhibaataysan, waxaad tahay qof mataqaanaa mashaakil u saaxiib ah. Ibnu sabiilka waxa ibnu sabiil loo yiri waddaduu habeeni maalin saaran yahay, jidka wuxuu dhalay baa looga dhigay. Wabna sabiil waa jidka inankiisa, waa canuga jidka. Waxaa la yidhi jidka canugii uu dhalay oo kalaa laga dhigay bacdamuu dhulku dul saaran yahay. Wabna sabiili, ibnu sabiilkana siiya xaqiisa. Daalika kaasaa khayrun u khayr badan liladiina kuwa yuriiduuna doonaya wajha Allaahi, ilaahay wejigiisa. Waxyaabaha wejiga ilaahay lagu mutaysto oo lagu arkay sadaqadu ka mid tahay, qaraabo xiriirinta ay ka mid tahay, maskiinka wax la taro iyo musaafirka jid socodka ah ee mataqaanaa dhibaatadu ku dhacday, ibnu sabiilka ah, ninka noocaas ah oo wanaag loo sameeyo xaqooda laga soo baxo, waxay u khayr badan tahay liladiina yuriiduuna kuwa raba oo doonaya wajha Allaahi, ilaahay wejigiisa. Wa ulaa'ika kuwa hum almuflixuuna, waa kuwa liibaanay. Hum ayagaa almuflixuuna ah, kuwa guulaystay liibaanay. Idan xaaladaas waxay noo tilmaamaysaa ayadana xuquuqaadka in markaa la fuliyo. Waxaan xaqa qaraabadii maskiinta ibni sabiilka la leeyahay sakada kuma jirtay dheen fuqahada, ee sakadu waa gooni ayadana, tanna waa waxtar kale oo markaa xaq ahoo gooni ahaan dadka loo saaray. Wamaa aataytum, wixii aad bixisaan, wax allaala wixii aad siisaan, ayuu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Wamaa aataytum oo min riban oo siyaada ah, liyarbuwa say ugu siyaadaan fii amwaali nnaasi dadka maalkooda, falaa yarbuu badan maayo, siyaadi maayo cinda allah ilaahay agtiisa. Wamaa kiise aataytum aad bixisaan ood siisaan oo min sakaatin zaka ah, turiiduuna idinkoo la doonaya Wajha Allaahi, Ilaahay dartii, fa ulaa'ika kuwa hum ayagu almudcifuuna waaye, kuwaas ayaa ah kuwa loo laalaabo buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wixii ay sameeyeen kuwaasaa loo siyaadinayaa, kuwaasaa loo laalaabayaa, kuwaasuu Ilaahay u kordhinaya subxaana wa tacaala. Waxaana loo tilmaamayaa ribada dhibaatada ay leedahay. Laba xaaladba waa suuragal. Wamaa aataytum min riban, wax allaala wixii aad siisaan dad masaakiin ah ama dadka aan soo sheegnay oo min riban riba ah, waxyaabo xoola ayaad siisay, liyarbuwa fii amwaali nnaasi, say ugu bataan dadka maalkooda. Ribadii caadiga inaadan ka dhigin oo aad ka dhigto waxaad dhiibtay oo aad bixisay adoo raba beri wax ka badan in laguu keeno, taasi waa suuragal oo macno meesha ku jira. Wamaa aataytum, wixii aad siiseen ama aad siisaan ood bixisaan oo min riban riba ah, wax badsi ah, siyaado ah oo ziyaado ah, idinkoo ujeeddadiinu ay tahay liyarbuwa fii amwaali nnaasi, dadka maalkoodu inay ku bataan oo ay kuu siyaadaan. Dadaa markay wax bixinayaan ujeeddadoodu waxay tahay waxay bixiyeen wax ka badan in loo keeno. Sadaquu dhiibay, dhiibitaanka uu dhiibay Ilaahay dartii kama aha, amase way ka tahoo haddana wuxuu rabaa qarad iyo dan kale. Saa darteed baa wuxuu ku xisaabtamaa waxa loo keeni doono, xaalad noocaas oo kale ah. Saa darteed baa dumarkaba ha u badnaadaanee mar allaala marka aroosyo jiro ama tacsiye ay jirto ama arrin kale ay jirto, qof kasta wuxuu maanta qaado ee uu geeyo yuu ku xisaabtamaa beri in loo keeno asagana. Taasaa Ilaahay diidaya subxaana wa tacaala. Horaan u soo marnay, innamaa nutcimukum liwajhi illaahi, waxaan idin quudinaynaa waa alla dartii, waxaan idinkugu keenay waa weji Ilaahay. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Jazaha waa in hadhow wax kale laguu keeno, shukuurkana waa in lagu ammaano, waa mahadsan tahay lagu dhaho. Labadaasba qofka Ilaahay subxaana wa tacaala dartii wax u bixiya, kaa waay midka jannada lagu abaalmariyo. Wajazaahum bimaa sabaruu jannatan wa xariiran, janno iyo xariir buu Ilaahay ku abaalmarinaa subxaana wa tacaala, janno iyo xariir buu Ilaahay isugu daraa. Saa darteed baa waxaana la leeyahay wax allaala waxaad siisaan maskiin ama qaraabo amase ibnu sabiil oo riba ah, wax ziyaado ah, idinkoo raba inay bataan ama ay ku ziyaadaan fii amwaali nnaasi, dadka maalkooda, falaa yarbuu cinda Allaahi. Waa nasiibka qofka saas wax u bixiya baa la yiri, dembina looma qoro, ajirna kuma helo. Waayo ujeedadiis waa in dadka dhexdeeda ay wax ugu bataanoo hadhow wax loo keeno. Waa laba mid: inuu helo oo wixii ribaha ahaa ee loo badin lahaa dib loogu soo celiyo loo keeno, waa nasiibkii hadduu helo. Hadduu waayana waa nasiibkiisu, adduunkiina waa ku waayey, laakiin Ilaahay agtiisa wax kuma laha. Falaa yarbuu, ma siyaadayo, wax siyaadaya oo ku badanaya ma aha cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Wamaa aataytum, wixiise aad siiseen ama aad siisaan ood bixisaan oo min zakaatin, zaka ah, inaad rabtaan inaad isku tahirtaan, turiiduuna, xaal aad doonaysaan ood rabtaan wajha Allaahi, Ilaahay wejigiisa, fa ulaa'ika kuwa hum ayaga almudcifuuna, kuwa loo laalaaba ah xasanaadka iyo wanaagga. Waata la tilmaamay qofka seke marka uu bixiyo ama sadaqo, Ilaahay wuxuu ku qabtaa marka hore gacantiisa midigta ah, waa barbaariyaa, waa koriyaa, ilaa marka dambe ay noqoto sidii jabal oo kale buu dhahay nebiga. Sida xadkiin uu u koriyo ee darmaanka ama faraska ilmaha uu dhalo oo marka dambe u weynaado, saasoo kale ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u barbaariyaa. Weliba xadiisku wuxuu kusii daray cadla tamr ama timir wax lamid ah oo min kasab tiib ah, kasab xalaal ah ka timid oo Ilaahay dartii loola jeedo, kaas waay wuxuu Ilaahay laalaabayo oo qofka mudaacaf looga dhigayo. Waay wax bixintu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay siyaadiye subxaana wa tacaala. Qur-aankii noogu imaan doontaa mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaahi kamathali xabbatin ambatat sabca sanaabila. Waxay la mid tahay kamathali xabbatin, xabad oo kale, ambatat sabca sanaabil, 7 sabuulood bixisay, sabuul kastana uu ku yaalo 100 xaba buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay cid allaala ciddii uu doonana waa uga sii badiyaa, waa loo sii laalaabaa. Idan waxyaabaha saa loo laalaabaayo oo waxyaabaha Ilaahay agtiisa khayrkii wanaagga looga gaaro, waa waxa Ilaahay dartii loo bixiyo, oo waxaan maniga iyo adiga iyo dhibsheegashada aan lagu darin. Saa darteeda waxaa la rabaa qofku mar allaala markuu wax bixinayo, manni kowdhe, adi ku xiji, waa qofka oo la dhibo.
Arrimooyinkaasoo dhan inuu sadaqaadkiisa ka ilaaliyo. Mar allaala markuu intaa sadaqaadkiisii ka ilaaliyo, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa darajo aad iyo aad u sarraysa, wuxuu siinayaa khayr fara badan, wuxuu siinayaa arrimooyin aad iyo aad u fiicfiican. Ilaa Ilaahay mathal uu ka dhigay, uu yidhi: wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtigaa'a mardaati illaahi. Dadka xoolahooda bixinaya una bixinaya inay raadiyaan oy helaan raadihaasho Ilaahay iyo wa tathbiitan min anfusihim, waa ka mathali jannatin. Tusaale ayuu Ilaahay ka dhigay dadka Ilaahay dartii wax u bixinayo beer oo kale waaye. Beertii waxay ku taalaa birabwatin, meel sarraysa. Beer walba beerta ay meel sare uga taalo way ka fiican tahay birabwatin, inaan meelaha taaggaa roobku ku badan yahay. Asaabahaa waabilun, waxaa ku da'ay buu yidhi Ilaahay waabil. Waabilka waa roob weyn, roob aad iyo aad u weyn baa beertii kusoo da'ay. Fa aatat ukulahaa, mirihii bay marka dhalisay ayadoo dicfayn ahoo labalaab ah. Meel kastoo hal xaba laga filaayay labay ka soo bixisay. Fa in lam yusibhaa waabilun, xataa hadduusan ku da'in roob waabil ahoo weyn, fatallun, mid yar oo shuux ah yaa ku filan buu dhaha Ilahi subxaana wa tacaala. Maba u baahnaba roob weyn, mid fatal ahoo iska khafiif ah oo shuux ah kaasaa ku filanay ku baxaysaa. Wallahu bimaa tacmaluuna basiir. Qur-aankii markaa noogu imaanaysaa. Marka taana waxaa laga qaadanayaa qofkii wixii Ilaahay dartii uu u bixiyo waa loo laalaabayaa. Allahu Ilaahay alladii waa Ilaahi khalaqakum idin abuuray, huma kabacdi rasaqakum idin arsuqay, huma kabacdi yumiitukum wuu idin dilayaa, waa midka Alle idin dilaya, huma yuxyiikum, kadibna waa Allah idin soo noolaynayee. Hal min shurakaa'ikum, shurakadiinu man ma ka mid yahay yafcalu fali kara oo samaynaya min daalikum kiina xaggiisa min shayin, wax ka samayn kara? Ilaah waa idin abuuray, shurakada ma idin abuuri karaan? Ilaahay waa idin arsuqay, ma idin arsuqi karaan? Ilaahay wuu idin dilayaa, ma idin dili karaan? Ilaahay wuu idin noolaynayaa aakhiro, ma idin noolayn karaan? Hal min shurakaa'ikum, shurakadiinu ma ka mid yihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, man yafcalu, mid fali kara oo samayn kara oo samaynaya arrinta aan soo tilmaannay xaggeeda shay mid ka samayn karaa ma ku jiraa? Jawaabtu waa maya, ma lahan buu yidhi. Waata Ilaahay qur-aanka way noogu imaan doontaa suuradaha noo soo socdaa. Innamaa tacbuduuna min duuni illaahi awthaanan, waxaad alla sukadiisa caabudaysaan waa sanamyo. Wa takhluquuna ifkan, waad been abuuranaysaan. Ina aladiina tacbuduuna min duuni illaahi, kuwaad caabudaysaan alla sukadiisa, laa yamlikuuna lakum risqan, risqi ay idin hanan karaan ma jiro, galaas bay idin siin karaan ma lehee. Fabtaguu cinda Allaahi risqa, Ilaahay agtiisa risqiga ka doonta. Wacbuduuhu washkuruu lahu ilayhi turjacuuna. Taasuu marka Ilaahay tilmaamayaa, waxaan ka soo haray asnaam ah amase ilaahyo aad ka dhigateen amase idinka aad ilaa xaggiisa ugu shariig yeeshaan, ma ka mid yahay intaa Ilaahay qabtay wax samaynaya? Allahu Ilaahay alladii Ilaahii waaye khalaqakum idin abuuray, huma kabacdi rasaqakum idin arsuqaya, huma yumiitukum wuu idin dilayaa Ilaahay, huma yuxyiikum waa midka idinsoo noolaynayee. Hal min shurakaa'ikum, ilaahyaalkiina aad sheeganaysaan oo shuraka aad Ilaahay uga dhigtaan shurakadiinii, man ma ka mid yahay yafcalu falaaya oo samayn karaa min daalikum kiina lasoo sheegay min shayin shay waa ma jiro. Subxaanahu waa nasahan yahay Ilah subxaana wa tacaala. Subxaanahu nasahnaantiisiiyey, macnaha nasahnaasha u sugnaatay Ilaah. Wa tacaalaa wuu ka sarreeyaa camaa yushrikuuna, waxay u shariig yeelayaan, waxay Ilaahay wax la wadaajinayaan asnaamtii waxyaabaha kale yuu Ilaahay ka koreeya subxaana wa tacaala. Dahara alfasaadu, fasaad ayaa daahiray fi lbari, bariga iyo walbaxri baddaba, waana bimaa kasabat, waxay kasabtay aydi nnaasi dadka gacmahooda. Wuxuuna uga soo daahiray liyudiiqahum, inuu dhadhansiiyo Ilaahay bacda aladii kii qayb ka mida camiluu ay camal qabteen oo xumaan ah, lacallahum yarjicuuna, waxay mudan yihiin inay dib usoo laabtaan. Fasaad ayaa baddii iyo baxarkiiba ka soo daahiray. Bariga marka la dhaho waa bannaanka, baxarka marka la dhahana waa badda. Baddiina wax la cuno iyo malaaygii iyo kalluunkii baa laga waayey ama yaraaday. Wixii qiimaha badnaa ee laga helayay saasuu fasaadkii usoo daahiray.
Barigiina dhulgariir iyo nabaadkii iyo wixii fiicnaa iyo kulli baa laga waayay. Roobkii wuxuu soo bixinayay. Dahara alfasaadu, fasaadka waa suuragal insaan loola jeedo, fi lbari waalbaxri. Qolaa waxay dhaheen barigan waxaa loola jeedaa waa miyiga iyo meelaha baadiyaha ah, baxarkana waxaa loola jeedaa waa meelaha magaalada ah. Say noqotaba ilaah wuxuu tilmaamayaa dahara alfasaadu, fasaad ayaa soo muuqday oo ka soo daahiray filbari, bariga waa bannaanka, waalbaxri iyo baddaba, oo bimaa kasabad ah wixii ay kasabtay oo ay shaqaysteen, bimaa sababteeda kasabad ay kasbatay aydi nnaasi dadka gacmahooda. Haddaan soo tilmaanay qofka wixii ku dhaca oo dhanba waa bimaa qadamad aydiihim, bimaa kasabad aydi nnaasi dadka gacmahooda, liyudiiqahum inuu dhadhansiiye ayuu Ilaahay sidaa u yeelay. Bacda aladii dhammaan ma aha, waa qayb ka mid ah kii ay camiluu shaqaysteen ay camal qabteen, wixii ay sameeyeen ee xumaan ahaa qayb ka mid ah. Aaway qaybtii kale? Qaybtii kale iyo wax ka sii badanba waxaa loogu dibdhigayaa aakhiro. Waata Qur-aanku tilmaamay walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari. Cadaab yar baan dhadhansiinaynaa, waa jiro, waa dhibaatooyin, waa masaa'ib, waxyaabo qofka lagu sallido. Intaa inay soo laabtaan baan ugu talagalnay, saasuu Ilaahay yidhi. Sidoo kale waxaan soo marnay aayadaha Qur-aankan ku soo marnay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha dadka uu ku rido ee masaa'ibtaa ay tahay waxay gacmahoodu kasbatay, wayacfu can kathiir, inta laga cafiyena ay markaa kasii badan tahay. Dahara alfasaadu, fasaad ayaa kasoo muuqdo kasoo daahiray filbari, bariga dhexdiisii, walbaxri baddaba, oo bimaa sababtii ah kasabad ay kasabtay aydi nnaasi dadka gacmahooda, liyudiiqahum inuu dhadhansiiye Ilaahay bacda aladii kii qayb ka mid ah camiluu ay camal qabteen, in waxoogaa inta la kululeeyo kadibna lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo noqdaan, inay Ilaahay u soo laabtaan subxaana wa tacaala. Taasaa la arkaa, xaaladaasay mudan yihiin, taasaa suuragal ah. Intaasoo dhan idan waxaana loo tilmaamayaa in dadku wax allaala wixii markaa ku dhaca ay isla markii rujuucaan, Ilahay inay usoo laabtaan subxaana wa tacaala. Wa idaa massa haddii uu taabto annaasa dadka durun dhib iyo dhibaato, dacaw rabbahum rabbigood ayay tuugayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Way tuugayaan, dacaw way tuugayaan, rabbahum rabbigood ayay tuugayaan, muniibiina xaal iyo kuwii soo noqonayo soo laabanaya ilayhi Ilaahay xaggiisa. Uma intaa ka bacdi idaa haddii adaaqahum uu dhadhansiiyo Ilaahay minhu xaggiisa raxmatan raxmad iyo naxariis oo durkii dhibkii laga qaado, idaa fariiqun koox oo minhum ayay ka mid ah birabbihim rabbigood ayay yushrikuuna u shariig yeelayaan, liyakfuruu inay kufriyaan bimaa aataynaahum wixii aanu siinay. Fatamatacuu raaxaysta waayahee, fa sawfa dib dambaa taclamuuna u ogaan doontaan wixii idinku dhacee. Am anzalnaa mase waxaan dejinay calayhim korkooda sultaanan xujo, fahuwa taasoo yatakallamu hadlaysa bimaa ka hadlaysa ama u hadlaysa kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yushrikuuna kuwa markaa u shariig yeela. Waxyaabahay Ilaahay ugu shariig yeelayaan sultaan aan soo dejinay oo ka hadlaysa oo dhahaysa way idiin bannaan tahee sameeya, taa miyaa jirta? Waa maya. Wa idaa adaqnaa haddii aan dhadhansiina annaasa dadka raxmatan raxmad iyo naxariis, farixuu way farxayaan bihaa taabay ku farxayaan. Wain tusibhum hadday asiibto sayi'atun xumaan oo bimaa sababteedaa qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahoodana, idaahum waaba ayagoo yaqnatuuna quusanaya. Awalam yarow miyaysan arkaynin ana Allaha Ilaahay yabsudu inuu yahay Allaha fidiya alrisqa risqiga u fidiya liman yashaau ciddii uu doono, wayaqdiru yahay Ilaahay midka ciriiriya. Awalam yarow ana Allaha yabsudu risqa liman yashaau wayaqdiru, Ilaahay inuu yahay miyaysan arkaynin mid ku ciriiriya risqiga qofkii uu doono. Inna fii daalika arrintaana la aayaatin aayaad baa ku jira liqowmin qoom bay ugu jiraan, qoomkaasoo yu'minuuna rumaynaya. Ee fa'aati sii dalqurbaa qaraabada midka u saaxiibkaa xaqahu xaqiisa sii, waalmiskiina miskiinkana ha iloobin, wabna asabiili iyo musaafirka, wabna asabiili jidka cunugiisana sii xaqiisa. Daalika kaasaa khayrun u khayr badan liladiina kuwa yuriiduuna doonaya wajha Allaahi Ilaahay wejigiisa. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuflixuuna waa kuwa liibaanay. Wamaa aataytum wixii aad bixisaanood siisaan oo min riban riba ah, min riban oo siyaado xaggeeda ah, Liyarbuwa say ugu badatay u siyaado fii amwaali nnaasi, dadka maalkooda dhexdeeda inuu idinku siyaadaan idinkoo raba oo hadhow in wax badan laydin keeno. Amase ribada caadiga ka dhig, qofaad wax siisay markaasaa tiri hadhow waxaad ii keentaa ayadoo intaa ah oo intii ka badan, ee ribadii Ilaahay diiday ay noqoto. Wamaa aataytum min riban, wax allaala waxaad siisaan dad oo riba ah, ziyaado ah, liyarbuwa say u badatay u siyaada fii amwaali nnaasi, dadka maalkooda dhexdooda inay idinkugu siyaadaan oo hadhow wax badan iyo intii aad dhibteen ka badan laydiin keeno. Falaa yarbuu, badan maayo oo siyaadi maayo cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Waa yamxaqu allaahu ariba, Ilaahay ribada wuu tirtiraa, barakaduuna ka qaadaa. Wayurbi sadaqaat, sadaqadana waa badiyaa oo waa barbaariyaa. Wamaa aataytum, wixiise aad siisaan oo min sakaatin, sakooyin ah oo wax bixin ah, turiiduuna, idinkoo la doonaya wajha Allaahi, Ilaahay wejigiisa wixii aad siiseen, fa ulaa'ika kuwaasi hum ulmudacifuuna, waa kuwa loo laalaabayo. Allaahu Ilaahay alladii Ilaahi waaye khalaqakum idin abuuray, uma kabacdi rasaqakum idin arsuqah, uma kabacdi yumiitukum wuu idin dilayaa Ilaahay, waa Allah idin dilaya, uma yuxyiikum, haddana idin soo noolaynaya. Ee hal min shurakaa'ikum, shurakooyinkiina waxyaabaad Ilaahay wax la wadaajinaysaan, man ma ka mid yahay yafcalu samayn karaa min daalikum kiina aan soo tilmaannay min shayin shay, kiinaa Ilaahay idiin qabtay idiin sameeyey, shurakada aad idinka yeeshateen ood Ilaahay ugu shariig yeesheen wax shay ka samayn karaa ma jira? Waa maya. Subxaanahu, nasahnaana u sugnaatay Ilaahay, wuu nasahan yahay. Wa tacaala, wuxuu ka sarreeya uu ka koreeyaa camaa yushrikuuna, waxay ula shariig yeelayaan. Dahara alfasaadu, fasaad baa soo daahiray, dhibaataa ka soo daahirtay, filbari barigiiyo dhulgariir iyo dhibaatooyin iyo nabaad inuu soo bixin waayey, waalbaxri iyo baddii, bimaa kasabat, wixii ay kasbatay sababteeda, aydi nnaasi, dadka gacmahooda, liyudiiqahum, suu u dhadhansiiye Ilaahay buu saa ugu talagalay, bacda aladii kii qayb ka mida camiluu ay camal qabteen, lacallahum waxay mudan yihiin marka dadkii yarjicuuna inay soo laabtaan oy Ilaahay u soo noqdaan oo ay towba keenaan, ama shirkigii wixii ay galeen ee sababta ka dhigtay in dhibkaa ku dhaco inay markaa ka soo noqdaan, taasay markaa mudan yihiin. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qabl kaana akharuhum mushrikiina. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.